Marka waxaa weeye, alaayi xaal, war deg degaha jiro ku saabsan Fahad Yaasiin. Waa la xiray, waa la qaaday, diyaaradda waa lagala baxay. Warkaana anaa idin haya. Fahad Yaasiin waa la xiray, gacantuu ku jiraa. Warbaahinta caalamkana goordhow way baahin doontaa. Fahad Yaasiin gacantuu ku jiraa, waa la qabtay, Interpol buu gacanta ugu jiraa Fahad Yaasiin. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa odagii Daahir Calasowaha. Aniga kuma jira kuwa waxa wanaagsan looga dhigi kara wax xun. Aniga kuma jiro qofkooda ninka mataqaanaa qofka halgamaagooda ah, gabar iyo wiilba ninka la dhigi kara ma aha. War saxaafadeedkii ay soo saareen maamul goboleedyada wuxuu ahaa war saxaafadeed Farmaajo lagu quusiyey oo wadnaha lagu gooyey oo loogu hiiliyey cadaaladda iyo Ikraan Tahliil Faarax iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaase nasiib darra ahay daday nafta hayso oo qiyaali ku nool iyo been oo calijeebku jiro ka mid yahay iyo CBB ayaa waxay rabaan inay si kale u dhigaan oo ceeb u sameeyaan oo la yidhaahdo haa, ayagoo nafta hayso futada saa u giijinaya ayay leeyihiin, haa, warkaasi wuxuu ahaa haa war lagu diirsaday. Waa nafta haysa dawow. Haa, anaa qodob qodob baa idinku akhrinayaa, qodob qodob ayaan idinku akhrinayaa. Markaan qodob qodob dul istaago war saxaafadeedkii, Puntlandna way ka soo jawaabtay weliba xitaa, qodob qodob baan u akhrinayaa. Markaan qodob qodob u akhriyo, bal ii sheega halka qodob ee aana Farmaajo u darnayn ee aan loogu hiilin ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, ee aan loogu hiilin Ikraan Tahliil, ee aan loogu hiilin cadaaladda ee halkan ku qoran. Ii sheega. Qodob qodob baan u akhrinayaa. Nuxurka war murtiyeedkii dowlad goboleedyada waxa uu yahay marka aan idiin akhriyo, nambarka koowaad, kow, in dastuurka la ilaaliyo, oo micnaheedu yahay tillaabadii uu Farmaajo qaaday waxay baalmarsaneed dastuurka dalka u yaalla. In dastuurka la ilaaliyo micnaheedu waxaa weeye tallaabadii uu Farmaajo qaaday waxay baalmarsaneed sharciga oo sharci ma ahayn. Qodobkaas yaa loogu hiiliyey? Dastuurka yaa jibinaya? Ma Rooblaa jibinaya mise Farmaajaa jibinaya? Dastuurka in la ilaaliyo, ninka jibinaya waa ninka waqtigiisa dhammaaday, awood uusan lahayna adeegsanaya, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nambar 2, in loo hoggaansamo heshiisyadii 27-kii Mey iyo 22-kii Agoosto oo awoodda siinayey ra-iisul wasaaraha. Waa diidmo qayaxan oo madaxda maamul goboleedyada ay uga hor yimaadeen sheegashadii Farmaajo uu sheegtay awood uusan lahayn. Marka ma Rooble loogu hiiliyey qodobkaas mise Farmaajoa loogu hiiliyey? Micnaha qof wadnaha gubanayo oo bahalkan waran ku noqday raba inuu kaaga dhigo inuu adigu ku daran yahay, asaa leedahay waa ii daran yahay. Haa, anaa idinkaga warramay maamul goboleed. Hal nin baa ka jira bas maamul goboleed, nin xun oo laba wajiilo ah oo qaa'ina oo Rooble la dagaashan. Hal nin baa ka jira, anaa idiin sheegi doono. Qodobka saddexaad aan usoo laabto. Qodobka saddexaad ee warmurtiyeedka maamul goboleedyada, in arrinka Ikraan loo daayo haydaha qaanuun ahaan leh. Waa diidmo isku daygii Farmaajo iyo guddigii uu magacaabay lagu diidaayo. In arrinka Ikraan loo daayo haydaha qaanuun ahaan leh, waa maxkamaddii iyo xeer ilaaliyihii ciidamada. Maxkamaddii ciidamada iyo xeer ilaaliyihii in loo daayo, micnaha waa diidmo lagu yidhi maya guddi beenaadkii uu magacaabay Farmaajo. Qodobkaas ma Rooblo u daran yahay mase Farmaajo u daran yahay? Waaya. Afar, qodobka afraad wuxuu leeyahay in Garawa lagu shiro oo ay isugu tagaan madaxda maamul goboleedyada. Qodobkan waa fariin cad oo caddaynaysa in Farmaajo ay ka tegeen saddexdii ku hartay, ugu yaraan laba ka mid a. Hadduu mid kala tagana wuu ka tegey. Waa fariintan waxay caddaynaysaa in Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Qoorqoor ay aqbalaan in shir loogu tago Garawe. Farmaajii la hadlaysa. Hadday saa dhacdo, Farmaajo Saddexdii maamul goboleed oo isku halaynaya waa ka tegeen, daadkaa qaaday. Marka qodobada saas u cad ee aana mugdiga ku jirin ayay kuway nafta hayso yah og waxay ka raadinayaan inay dacayd ka dhex sameeyaan oo CBB ah. Marka waxaa weeye ha la abshideysto. War saxaafeedkaas wuxuu ahaa the best war saxaafadeed maamul goboleedyada si wada jiray usoo saareen oo u hiilinaya cadaaladda, u hiilinaya ra-iisul wasaaraha, u hiilinayay Ikraan Tahliil. Markii uu Calijaabku jiro soo qoray, dabeecadiisa ka mida mogta nacnacda, isagoo doonaya inuu dadka qaldo maskaxdooda maadaama uu dacaayad dee xil ku helay, ayaa waxaa war soo saaray afhayeenka madaxweynaha Puntland, Jaamac Dabaraani. Wuxuu yidhi: war murtiyeedka dowladda Puntland ay wax ka soo saartay caawa kama turjumayo sida dad badan oo adeegsanaya baraha bulshada ay u maran habaabinayaan. Hoggaaminta doorashada iyo amniga dalka waxaa leh, buu yidhi Jaamac Dabaraani, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka iyo heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray. Haa, warkaas min deeqay. Wuxuu yidhi shirka 21-ka iyo 23-ka Sebtembar 2000 lagu balansan yahay Garowe wuxuu gogolxaar u yahay shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu dardargelinaya dhammaystirka doorashada. Haye, bal iiga warrama marka Calijeebku jiro hala waraysto. Haye, marka Farmaajo taageerayaasha, dadka Soomaaliyeed ee nabadda jecel, dadka dimuqraadiyadda jecel, taageerayaasha ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegayaa hal kelmad: haddii uu Farmaajo awood leeyahay, wasaaradda maaliyadda saxiixiisa ka shaqeeyo. Hadduu Farmaajo awood leeyahay, warkiisa wasaaradda warfaafinta ka baxo, warbaahinta qaranka ha laga dheegto. Hadduu awood leeyahay, hadduu awood leeyahay ra-iisul wasaaraha, dekedda iyo airportka ha fara gashto. Ee ninka la yihahdo Maxamed Cabdullah Farmaajoan ka wada. Hadduu awood leeyahay Farmaajo, dekedda iyo airportka saamayn ha ku yeesho. War hadduusan intaas saamayn ku lahaan karin oo uu yahay nin uu fowdo u samaysan oo ciidan Ugandhees oo AMISOM ay guri ku waardiinayaan, dee boostiyada way soo saaraan Cali Daacuun iyo Calijeeb ku jira iyo Dab Casirba way soo saaraan, isagana waxba ma dhaamo. Qoraalka Duqbilow waxba dhaamin. Afar qoraaloo hore soo saarayaa saasoo kale noqday. Iyagii waa ka baryey noqdeen. Waxba dheg jalqa hawsiin baa la yidhi. Ciwaanka saasuu ahaa, wax micnaa ma leh. Maantana odaga taladaa ku xun, wax cabsiiyo wax welwelaho laga qabana ma leh. Waxa u dambayn doono Farmaajona waa hoog iyo khasaaro. Farmaajo wuxuu ku dambayn doonaa hoog iyo khasaaro iyo ceeb iyo fadeexad ayuu ku dambayn doonaa. Waxaynu xasuusannaa kiiskawaalkiisoo kale wixii hore u dhacay. Cabdullahi Yuusuf baa xasuusannaa mar uu Nuur Caddiis ku dhaceenoo oo yidhi Maxamed Maxamuud Gacmo Dheer ra-iisul wasaare ah. Maxaa ku dhacay? Saasaa inta loo qabtay ayaa la yidhi: bax, iska bax, soco, soco. Yaman buu qaxooti ku noqon, soo ma? Maxamed Siyaad Barna intuu cararay ayuu Lagos, Nigeria ku baktiyey, soo ma? Kaasi diin islaamka uu caayay kan, laakiin diin islaamka ma cayn Cabdullahi Yusuf, dadkuu laayay bas. Hadda filinkan daaweynayso Maxamed Cabdullahi Farmaajo maaha. Cabdullahi Yusuf horta maku dhintay Yaman? Maku dhintay? Siyaad Barre Nigeria maku dhintay? Farmaajo meeshuu ku dhimanayaan sugno. Ma rumaysanaysaan diyaarad Turkish Airways ee xaal ka baxday Istanbul Fahad Yaasiin dartii in loogu xayiray Jabuuti ay ugu xayireen? Ma rumaysanaysaan Fahad Yaasiin in ciidanka Interpolka adduunka ay la degeen oo la waraysanaya hadda oo Jabuuti lagu hayo? Xaalka halkaasoo maraya. Ma rumaysanaysaan in xalay dowladda Ingiriiska ay shir deg deg isugu yeertay golaha ammaanka? Hadda shirki inuu socdo, warka ka soo baxana waa arkaysaan. Qof meyda haddaad maanta oo dhan ku afuuf maagto, naf kuma celin kartid. Naftaan Ilaahi lahaabaa qaaday, kuma celin kartid qof doo dhinto nafta. Farmaajo, he almost died. Farmaajo waa fashilmay.
Marka CBB da cayaanka baraha bulshada ee Calijeeb ku jiro uu ugu weyn yahay, ee Cali Daacuun oo guddoomiye ku-xigeen u yahay, waxa ay sheegayaan ha u qaadineen run. War saxaafadeed ka soo baxay midowga murashaxiintana wuxuu ahaa the best war saxaafadeed oo cadaaladda loogu hiiliyey. Kii ka soo baxay madaxda maamul goboleed the best uu ahaa cadaaladda loogu hiiliyey. Labadaasoo guuray ahaayeen. Beesha caalamkana war baa ka soo baxaya, war weyn weliba. Farmaajona xariga uu hayo xoolo kuma jiraan, itaal uu leeyaha ma jiro, ciidan uu maamulo ma jiro, qalinkiisa meeluu ka shaqaynaya ma jiro. Wax uu maanta dhaama Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Ilaahay kuma samadiye madaxweyneyaasha ka horreeyey, wax uu dhaama ma jiraan. Wixii kale aad maqashaan waa been iyo huhaa. Asaga wuxuu yaqaanaa keliya xirfadiisa waa dacay sida loo fidiyo. Wuxuu isku dayaa inuu wax qalqalgeliyo oo wax dhibaateeyo. Aniga ma qaba cabsidaas. Wax uu Farmaajo dhibaatay kara male, wax shaqay kara male. Dadkan shacabka Soomaaliya ra-iisul wasaare taageersan yihiin, maamul goboleed ra-iisul wasaare taageersan yihiin, midowga murashaxiinta ra-iisul wasaare taageersan yihiin, taliska AMISOM ra-iisul wasaare taageersan yahay, beesha caalamka ra-iisul wasaare taageersan tahay. Wax meesha laga boqo oo laga cabsado ma yaalaan. Warkaas ani iga qaata, warkaas aniga iga qaata. Waa eensinaya. Haddii Farmaajo awood leeyahay, Raadiyo Muqdisho iyo SNTV ha tago. Hadduu Farmaajo awood leeyahay, warqad ha qoro oo $100 bangiga dhexa kala baxo. Hadduu Farmaajo awood leeyahay, eraboorka iyo dekedda Muqdisho ha farageliyo. Farmaajo wax uu awooda uu leeyahay male. Farmaajo wuxuu sugaya waxa weeye hoos in loo dalacsiiyo oo loo tago. Kaasna waa go'aan qasab ay tahay in la qaato, waa go'aan lagu qasban yahay in la qaato. Marka waxaan leeyahay, dacaayadaha ay meelaha wadwadaan iyo waxaas dheg jala howsiinina. Xilligii keligitaliska kugu dhammaaday. Farmaajo dadkan way ka tashadeen. Farmaajo dad baa ku maqan uu laayay, 15,000 oo dhalinyaraha ku maqan, saraakiil uu dilaa ku maqan, kuwo kubahooda ku aasaa ku maqan, dembiye uu geysto beeraley uu ku laayaa ku maqan, dad uu qarxiyo ku laayaa ku maqan. Waxaasoo dhan baa Farmaajo lagala xisaabtamaya. Kuwa kale ee la sameeyey waa lagala xisaabtamaya. Ninkii ay la tahay ee sargaal ciidana inuu Farmaajo sii waarayo ee aan dabaysha meesha u socoto garan karin, Farmaajo ha raaco. Waxaa kaloo warka intaa idinkugu darayaa, ma aragteen Calijeebku jiro stress xoogan haysta? Ma aragteen inuu Calijeebku jiro hadlaya maanta hore? Ma aragteen? Wallaahi oo billahi tallaa, xarunta gobolka istii kari so kuma magacana guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda. Xarunta gobolka waa laga mamnuucay. Naftaa haysa, waxba dhowro mayne. Ma maqasho allow dhagaxee soo daadi yow marayaa. Meel uu aadi karo iyo meel uu ka sharfan yahay ma leh. Cumar Finish asaga isma arki karaan. Markii uu xaruntii gobolka tegi waayey oo albaabkii inuu ka galo loo diiday, waxay ka micno tahay shaqa joojin baa lagu sameeyey. Marka iska caytama. Marka idinku waxaa aragtaan qofka hadlayee xanuunka ka hadal siinaya, ma aragtaan qaniyada dhab qofkii meel xanuunta asaa soo ooyi doona. Nin kastaba bartii, nin kastaba waxaa la yidhi meeshii bugtaa asay balbashaa. Marka dadkan waxaa aragtaa inay waaw waaw warqado wiifta ah ee Cali Dacuun ha soo hadlo, Dabcasar Life ha soo galo, Duqbilow ha iska cabaado, Calijeeb ku jira beensaa ha u shubo, dhaqankiisa weeye, dabeecadiisa beenta ha shubo, Farmaajo hadba waxaan sharci ha soo saaro, ha raftaano. Nimanka nafta yartaa ku xilxun misleedihiin. Ninkii Farmaajaha aad taqiineen ayaa intaasoo tabar la joogi kara inta Radio Muqdisho iyo STV warkii laga diido ayaa xalay waxay gaartay ceebta adduunka inuu dowladda Etoobiya la hadlay u faafiso. Wakaaladda warka Etoobiya ayaa xalay u soo saartay warkiisii meel kale ya. Marka waxa weeye, aynu sugno golaha ammaanka go'aan ka soo baxaya, aynu sugno beesha caalam go'aan ka soo baxaya. Shaqadana way socotaa. Haba yaraatee Farmaajo wax awoodou leeyahay iyo cabsi laga qabi karo iyo walwal aad ka qabi kartaa male. Haba yaraatee saameeyaysan inta ku yeelanin. Waxaan dad qof stress qaba oo iska qorqoraya Calijeeb ku jiray, nin daad qaada xumbo cuski Nin daad qaaday xumbucus ka wey aljeeb ku jira, daad kaa qaaday. Asaga Farmaajo iska hari maayo, wuu ogyahay asagaba. Asaga wuxuu ula qaylinaya, wuxuu ogyahay inuu Farmaajo ka harayn. Haddana baalashaa laga rifay. Cidlaan heehaabaya haw qaaday heesta cidlaan heehaabaya. Marka waxaa weeye, alaayi xaal, war deg degaha jiro ku saabsan Fahad Yaasiin. Waa la xiray, waa la qaaday, diyaaradda waa lagala baxay. Warkaana anaa idin haya. Fahad Yaasiin waa la xiray, gacantuu ku jiraa. Warbaahinta caalamkana goordhow way baahin doontaa. Fahad Yaasiin gacantuu ku jiraa, waa la qabtay, Interpol buu gacanta ugu jiraa Fahad Yaasiin. Anaa warkaa idin xaqiijinaya. Diyaarad Turkish Airways ayaa lagala degay. Warkaa deg dega ahaa jira, goordhowna waa idiin soo tebinayaa, iga war suga. Daahir Calise wuxuu leeyahay boqorka boqortooyadiisa ma baahdaan cid u baahan, weelkiisa midkuu u buuxo waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Ha biqlayso.